Marka talaxuma haysata waa reerka. Midda labaad waa dadka aan keliya reerka keliyan isku mabda ahayn, isku siyaasadda ahayn, een weligood fikrad ku heshiinaynin.
Maama isku mabda isku mabda iyo isku siyaasadba waa kuwaasoo imika way yihiine.
Maxay ku yihiin?
Laakiin waxa
Maxay ku yihiin, walaalo?
Dee sow kuwa maxay hayday israacay Maanta iyagoo nacayb saakay dee isku raacay.
Maxay ku yihiin? Israaca walaal maxaad u taqaanaa? Israaca maxaad u taqaanaa, inaadeer macaan?
Hayo.
Isku mabda'a waa inaynu israacno oo nidhaahno Somaliland baynu dhisanaynaa. Soo maanta sideedda reer Shaqi Saxaaq iyo inta la degtaaba sow iskumay qancinin magaca Somaliland la yiraahdo aynu lahaan jirnay baynu la soo noqonaynaa, dowlad halkaa degan baynu noqonaynaa, dad isku hadafa baynu noqonaynaa. Soo iskumaynu raacin?
Haa.
Dee ayagu iskumay raacin. Dee maanta midi wuxuu taagan yahay dhulba samaysanaynaa bay taagan yihiin, waa qaarkood. Qaarna waxay taagan yihiin maamul goboleed baynu samaysanaynaa, Muqdishaynu hoos tegaynaa.
Hayo.
Qaarna waxay leeyihiin war innaga maanta Majeerteenna waxba inooma hayo, Muqdishona waxba inooma yaalaane, Somalilanteen aan dub ugu noqono.
Somaliland maxay u dhigteen?
Markaa waxa u dhigtaan baha iska daayana waa saddex fikradood oo iska hor imanaya.
Sax.
Dadkaasi markaa dad midaysan iyo dad isku hadafa midna ma aha, walaalo. Dad midaysan iyo dad isku hadafa ma aha.
Laakiin de dagaalka laakiin dagaalka
Waa inaad waxaad u dhimanaysa aad meel u wada martaan. Waa inaad halka waxa aad u dhimanayso dhiiggaaga u daadanayo ee fikirka aad leedahay waa inay dhammaantiin idinka wada go'an tahay. Maxay ayagoo leh maamul goboleed baanu samaysanaynaa, Khaatumaana la yidhaa, iyagoo leh maxaa Majeerteen hoos keenaye 17-ka xildhibaan uga soo baxeene madaxweyne ku-xigeenka u qaateen?
Haa de
Waay iyagoo leh Khaatumaana la yidhaa, maamul goboleed baanu samaysanaynaa, iyagoo ku fikiraya oo ku haminaya, waay ay u yaaceen oo 17-ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenka u qaateen?
Dee waxa u qaateen ma haystaan gobol loo ictiraafo oo dee Laascaanood oo keliya ayay Muqdisho hoos geynayaan.
Maxay markaa waayahay hadday taa og yihiin, maxay dhammaantood isku raaci waayeen, ay u samaysan waayeen maaragtay ay u samaysan waayeen markaa ay isku wada raaci waayeen oo toos ugu wada biiri waayeen Puntland ay sheegayaan iyo Ma Jeerteen?
Dee way hoos joogaan Puntland, soo kuwa hoos joogo waxaan ku uri ay u tageenay, waxaan ku uri ay kuwaasi dumaaleen, ma iyagoo iska dumaashaasay imika iska yihiin.
Oo sheekadaba ma fahansanid adigu, sheekadaada ma filinka wax badan ma fahansanid walaal, siyaasadda wax badan kama fahansanid wallaahi.
Dee Puntland baa dumaal.
Waar soo dhawow.
Dee maya, waxaan kuu sheegayaa walaalo, maadaamay taasi uma shaqaynaysaan kuleeyahay, maadaamayna u shaqaynaynin halkanna waxa weeyaan dee waa xan askarta halkaa iska joogta, waa iska budh cadaa meelaha iska joogta ee qoriga sidata. Xaggana waxaan ku weli de umay hirgelinoo dee saani baan ugu biirnay ma odhana. Waxaan kuri beerka jecli bay ku jiraan baan kuleeyahay aniguyo kolba dhinac bay u cararayaanoo waxay isleeyihiin talow ma Somalilantii baa idin roon, talow ma deed godob baad gashayna, ma halkana idin joogi, ma waxa weeyaan ma waxba idin samaysataan. Dee waxaan kuri walaa cirkaa dheer dhulkaa dheer bay ku jiraan. Sidee waxa weeyaan see wax u wadaa? Waa iminka intaas waan isla garanaynaa. Waa intaa waa intaas un dee.
Sax sax. Okay, sax waaye. Haye walaalo, mahadsan tahay. Kolley dadku haddaanay isku tala noqonin marka dambe dhexday ka jabaan, aakhirka way guuldaraystaan.
Haa, dhexdaasay ka jabayaan, dhexday ka jabaan mooyaane, laakiin iminka waxaan kuri waa iska dee waa dabayshaasaa wadwadaa.
Guuldaradina maanta usoo baxday na maanta.
Haa, ku socodha inantaada.
Ismaaciilow, Ismaaciilow, hadal qaado.
Waa idin salaamay isku filan iyo gabadha kaleba, labadiina waa idin salaamay.
Waan kaa qaadnay.
Qaadna inaad
Horta cabaan in yar baan idin dhegeysanayo. Horta meeshani wax meel lagu sii mashquuloba ma aha inaadan gobolkan meesha ka taagani.
Alla inaadeer, waa lagu mashquulayaa, waa lagu mashquulayaayo. Meel dhiig ku da meel dhiig waxaan arkayna mataqaanaa, meeluu nabar ku yaalaanu arkaynaa. Markaa lindhanaan baanu ku shubaynaa lindhanaan si ugu gubto meeshaas, hafeefad u samayso.
Dee horta markii
Markaa inaadeer u yaalaayo ku soco.
Haddii la interest garaynayo, waxaan ku yidhi anigu siyaasad ahaan markaan eego, Puntland ujeedaday ka lahayd waxay ahayd dadkani inay xaggooda soo raacaan, ma garata? Laakiin Puntland inay iyadu Khaatuma meel ka samaysato oo waxaanay samaysmaan, iyadu ma raba, ma raacsana, mana taageersana. Waa haddeer adhexday ka jebinaysaa oo dee waa idinkan arka, way kala guranayaanba oo waxaan ku yidhi codka igu soo noqonaya talo waa maxay?
Xaggayga malaha weeyaan, sugaan mudka kaa gale.
Ha. Way kala markaa ujeeda ahaan marka la eego systemkoodu maanta wuu kala daadsan yahay. Haddeer tii baa hadlaysay, Fiimo Quujimiyaa la yidhaha, waxay tiri baabuurtayada 30-ka ah ee nooga soo degaya dekeda noo soo daaya. Markaa waxa haysta iyagii baa hoosta iska haysta, gooray soo qarxi doonto sheekadu mooyaane.
Oo codkaas unigii shiday maanad dhegaysanin?
Hadda miyaa?
Haa.
Ma dhegaysane, maantaan maqlayay. Waan idinku soo gaadhay mar dhaweyd baan isku filan oo adoo layf hadda
Haa, mar dhaweyd baan shidayan dadka dhegaysiinayayoo warwar fara badan baa ku taagan. Midda labaad, waryaada warataynadeenu ha taagnaato. Dhalinyaradeedii yarayd ay dhiiri gelin jirtay ayay kusii dardaaraysay oo wallaahi warwar fara badan baa ka muuqday.
Berigay Laascaanood waxaan ka bilaabaysay ay Khaatuma Naasleerta caadiga ahayd, bartii ay joogtay bay maantana sidii uga hadlaysay.
Bartii bay uga hadlaysaa. Haddaba waxaan ku idhi hooy hooy, waayo warwar fara badan. Asagiina waxay ku tiraahdaa waryaadanayow, war shalay talo waa adigii nagu faanayay. Shalay waa adigii nagu lahaa, shalay waa adigii nagu lahaa Khaatumo, Khaatumo SSC bay tiri, ma tiri SSC, SSC, SSC maxay ahayday n waanu hiilinaynaa, waa adigii shalay lahaa, kaga dhabee hanagaga bixin. Taasi ayse warwar badan baa ka muuqda.
Kii kale faragelisay madaxweyne Lugatoor bay tiri wax alla wuxuu qabanayaa ma jirto bay tiri.
Ka Lugatoor waxay ku yihiin ay tiri, waxay tiri Lugatoor waxay tiri gawaadhidaas iyo bay tiri iisaanada aad haysata bay tiri dhowrka bilood qarinayay, asagiina waad ku xishmeyn weyday bay tiri. Eeg, xishma xurmadaray ka dareentay meeshan inay u taalo, wax respect inaanay oolin bay arkaysaa meesha, ma fahantay? Meesha dadkan ay kasoo jeeday, meesha yar joogay yaacaya, wax respect uma yaalaan meesha, ma garatay? Waayo waxay tiri maxay kan ay magaca ku sheegaysaa, waxay tiri wax respect iyo xitaa asaga waad siin weyday. Muddo dheerna waa gawaadhideedan meesha iyo saanadan way ku cakiran yihiin, markaa biliis waanu ku baryaynaa, Muusaa soo socdee noo soo daabay lahayd. Ma fahamtay?
Walla waa haa, wax weyna maaha, way xayeysiinaane, waa baabuur yaryaroo cabdibilayaasha oo barkad, kuwa barkad la yidhahdaa leeyihiin.
Wallaahi waxay doonaan baxa ahaadaana waa hub iyo gawaadhi.
Adigu isku soo wada duub.
Muhiimaduna waxay tahay sabab siyaasadeed baana gawaadhida loo sii deynin iyo saanada.
Way iska soo horjeesteen hadda, way iska soo horjeesteen.
Waa sabab siyaasadeed, mana dhacayso taana. Waxaan kuri dowlado waaweyn baa ka saxeexday dani dowla.
Wallah.
Iminka gabadh baa ii soo gasha, waxay tidhi reerkii Cumar Maxamuud baa markay dagaalka gelayaan gawaadhi badan ka waayayo, gawaadhi badan baa kaga jajabtay oo gawaadhi badanoo deedna waxay dhahdeen kuwanaan u qaadanaa. No, siyaasadda waxaa lagu qarinayaa siyaasadda ka weyn. Hadday taasi lasoo geliyo suuqa, sidaas maaha walaalo. Amar waxa weeyaan meeshan amare ka waaweyn baa ku socda oo ka socda meeshan, mana dhacayso.
Ha, nimankan ninkasta ha kuu sheegay maalin boqolaa ku guurtay, dantii laga lahaa waa laga gaaray, ma fahamtay?
Waa laga asaga iyagaa laga gaadhay labada kuwaa laga gaadhay.
Gaadhay kuwan.
Kuwanaa dantii lalahaa lagu gaadhay.
Haa, ile kuwa kale awalba dan bay wateen oo nimankan waa balaaye.
Asaga wuxuu rabay uun meeshan inuu reerkan soo jiito, xildhibaano kasoo dhex saaro, xildhibaanadana lacag siiyo.
Dagaal ka rido, dhimasho ka rido, Dhibaato ka rido oo uu xildhibaano kasoo dhex saarto, uu awood u yeesho, uu kala wiiqo, awoodooda wiiqo.
Xildhibaanadaasina asaga ay doortaan, dee waa siday maanta tahay.
Haa, dee gobolka baahi badanna way ka jirtaa, saad ogtahay mooye.
Dee baahida walaalo waxba ugama soo degaan, waa cirkaasay wax walba isku sharaxeen.
Haa, Muqdisho kuma xidhna, xaggan waa ka tageen, xagga kale wax ma jiraan. Meeshii waxaan ku dhalinyaro la kiciyey oo arday ah oo qoryeynta loo dhibalay sida bahalaa u yaaca, xoolii abaar baa ku dhacday, wixii ay geelayo qalqalayeen iyo waxay lahaayeen waxbaan guddoonsiin way dhammaadeen, ma garatay?
Waan garta.
Marka hadda waxa weeye way isku soo oodmeen. Waxaa laga yaabaa in kuwan dhalinyaradan qoryaha ay u dhiibeen inay iyaga ku jeestaan oo nimankii balaayadii ahaa Suldaan.
Ahaay wixii garaadadii way kuwa yaacay oo marba xaramka u cararaya, marna meel siyaasadiiba dhinac bay ka jiiftaaba, xag Puntland baa la wareegtay meeshii sheekadiiba. Marka isku soo wada duubo, waxaan ku idhi nimankani iyagoo koox kooxay iska soo gelayaan. Anigu saas ra'yigayga wey.
Caawa dharkaan dhaqay.
Muurka gal. Maxay ahayd? Isku soo ma oranmaya wax maxay ahayd?
Oy walaahi.
Dabeetana waxaan ku idhi adigu isku soo wada duubo, isku filaney, meesha tani way sidii la doonayay bay hadda u galeen. Puntland way ku rafatay hadda gebigeed, waxay ka jeceshahayba inay xaggan xidhiidh Somaliland iyo xagga kale Soomaaliyana waata dee maaragtay, Itoobiyana waa kuwa dhinac ka faruuray, moogtahay. Aduu sheekadii waa copy right bay ku hayaan, Somaliland bay eryanayaan.
Waa run.
Oo waxay ka koobiyeynayeen mar kasta meesha siyaasadda dee ee Somaliland, moogtahay, way ka adagtoo ka caansan tahay oo maaragtay. Marka waxay isleeyihiin dee xaggana kama goy karaan, laakiin xaaladdu way xun tahay. Gobolkan laysku haysto ee laysku haystona waxaan ku idhi way kacsan tahay xaaladiisu. Awalba gobol buu ahaa dee ku xidhan gobollo kale, laakiin hadda baahi baaba ka jirtaba aada u xun. Marka wax awoodoo xagga kasoo jeeda u malayn maayo inay jirto markaan isku soo xoriyo ra'yigayga.
Maya, muhiimadda walaalo baahidoodana waxba nagama gelin, inamana qusayso wixii baahi iyaga haysa, iyaga baahida haysa inagama qusaysa. Muhiimadda keliya inagu aynuga dan leenay waxa weeyaan maanta siyaasadii shalay toole Etoobiya sidaynu uga usoo xidhnay, usoo afjarnay, halka maxay nagaga socday Etoobiya intaanu wadahadalku ka dhicin dhexdeena, maxaa halkaa inagaga socday?
Meelo badan baa wax lagaga socdeen dee walaal.
Haa, Etoobiya wax badan baa inagaga furnaa, siyaasado fara badan. Uudka gal walaalo, telefoon baa kusoo dhacay. Siyaasado badan baa Etoobiya nagaga furnaa. Waxa weeyaan Somalilandba meesha loogu soo tashan jiray bay ahayd, laakiinse maxaa dhacday? Dee aad yar baa albaabkii jig waaba lasoo xidhayba. Muuse Biixi dhabarkunbuu ka taabtay, tiiteediibaa maanta la dhacaysa. Ayada oo la aaminsan yahay ayay siyaasaddii isbedeshay. Waxaan ku idhi lagamana yaabana Danay inuu halkaa baan ku idhi ciidanna kasoo geliyo, hubna kasoo geliyo, lagama yaabana. Waa la kala saxeexday horta, taana ogaada. Midda kalaad mid baan idinku darayaa: Muqdisho siyaasi jooga waxba idinkama tari karo, waxna idinkuma soo kordhin karo. Ma fahanteen? Waxna idinkuma soo kordhin karo, waxna idiima tari karo. Runta isu sheega, naftiinana ha khiyaamina. Maalin walbana ha joogina meel xunjoog ha noqonina. Ma fahanteen? Reer Laascaanoodow, annagu maxaabiista halkaa naga joogta gooraan hadna ahayn habeenna ahayn iyagoon saxar gaadhin waanu imanaynaa, waananu kala baxaynaa. Broseeskeeduna wuu socdaa iyadoona dhiig ku daadan, cidina isdilin. Idinka iyo inta idinla joogta ee huwanta